Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood oo jawi cusub gashay. Ciidanka dib u xoreynta gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ee jabhadda SSC oo hubkii ugu cuslaa la soo baxay ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Iyo Somaliland oo haatan bilowday in ay barido in wadahadal lala galo si guud ahaanba ciidankii ka baxay Laascaanood si nabadgelyo ah ay dib ugu soo laabtaan. Yaa ka dambeeya in ciidanka jabhadda SSC 15 daqiiqo ciidamada Somaliland ay uga saaraan magaalada Laascaanood? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa xaaladii ugu dambeysay iyo guusha ay gaareen shacabka SSC oo 15 sano kadib ciidanka Somaliland ee militariga iyo booliiska isugu jiray ka saaray magaalada. Dibadbaxyo ayaa ka bilowday maanta qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso oo aan eegi doono doorasho uu ku baaqay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee laga soo horjeedaa iyo xasuuqa Somaliland ay ka geysanayso magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu shir guddoomiyey shirka muhiimka ah ee golaha wasiirada. NISA ayuu u aqoonsaday hay'ad sharci ah, awooddii ugu badnaydna wuxuu gacanta u geliyey agaasimaha hay'addaasi Mahad Maxamed Salaad. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad kala socoto channelkeena, gacmo furan kusoo dhawow, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaawin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garoobiyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan rajeynaya. Waayahay, waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Isbeddel ayaa ka dhacay 15 sano kadib magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaaladana istaraatiijiga ah ama guud ahaanba gobolka Sool wuxuu gacanta ugu jiray 15kii sano aynu kasoo gudubnay maamulka Somaliland, iyadoo halkaasi ciidamo dheeraada la keenay. In ka badan 15 sano halkaas waxaa lagu dilay 40 qof oo dadka deegaanka ah oo waxgal u ahaa, siyaasiyiin, culamo, aqoon-yahan iyo weliba dad kale oo ganacsado ahaa oo deegaanka u dhashay. Ilaa iyo iminkana Somaliland ma aysan soo taagin wax maxkamad ah dadkaas oo qaarkood ay sheegtay in lasoo qabtay. Somaliland waxay u aragtaa in Laascaanood gacanteeda ay ka baxdo khatar weyn ay ku tahay inay weyso Sool, Sanaag iyo Cayn oo Puntland horeyba ay shaaca uga qaaday in dhulkeeda ay tahay xoog looga qaatay, faataxana aysan kusoo ceshan doonin oo ay xoog kusoo ceshan doonaan. Haddaba wararka ka imaanaya halkaas waxay sheegayaan in dhalinyaradii hubeysnaa ee xalay 15 daqiiqo uga saaray magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland ay hub dheeraada la soo baxeen, islamarkaana magaalada xaaladeedu ay tahay mid aada u degan, dadkuna ay difaacyo ku kala jiraan oo ay diidan yihiin in mar kale ciidamada Somaliland ay kusoo laabtaan halkaasi. Waxaa lagu arkayaa gudaha magaalada gawaarida dagaalka oo dadka deegaanka ay adeegsanayaan, waxaana ciidamo ka tirsan kuwa Puntland la filayaa saacadahana soo aadan inay gaaraan magaalada Laascaanood. Ciidankii ka baxay magaalada Laascaanood ee xalay saqdii dhexe dagaalka looga saaray ee Somaliland ayaa duleedka magaalada dhinaca bariga kaga sugan, islamarkaana waxaa la sheegay ciidamada in hadda aysan u qorshaysnayn inay dib ugu soo laabtaan magaalada maadaama xaaladdu ay kacsan tahay. Korneel Muuse Biixi ayaa ka fikiraya sidii xiisadan loo joojin lahaa. Dad badan oo deegaanka kasoo jeeda oo isugu jira waxgarad, ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa shirar hoose ku leh qeybo ka mid ah magaalada iyo banaankeeda, dibadda, gudaha dalka iyo meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida ay degto, waxayna uga arrinsanayaan sidii loo soo afjari lahaa Sool, Sanaag iyo Cayn ciidamada kaga sugan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi warar kasoo baxaya waxay sheegayaan in uu qorsheynayo in wadahadal uu la furo dadka kacdoonka ku sameeyey, islamarkaana uu ku qanciyo wax walba oo dhacay in magtooda la bixin doono, ciidanka Somalilandna loo ogolaado inay dib ugu soo laabtaan magaalada taariikhiga ah ee Laascaanood. Sarkaal u hadlay ciidamada Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi wadahadal ay ka rajeynayaan in dhowaan ay la bilaabaan dadka reer Laascaanood, odayaal dhaqanna ay u direen. Wuxuu ku hanjabay haddii odayaashaas dhaqan la adeeci waayo in wixii dhacaa iyagu aysan mas-uul ka ahayn oo shaqadooda ay qabsan doonaan, taasi oo micnaheedu ay tahay dagaal ayaan mar kale magaalada kusoo galaynaa. Xaaladda magaalada Laascaanood in ka badan 10 maalmood waxay ahayd mid aada u kacsan, waxaana lagu dilay magaalada Laascaanood dad ka badan 20, tiro ka badan 50na waxaa soo gaaray dhaawacyo kala duwan kadib markii ciidamada Somaliland rasaasta nool nool ay u adeegsadeen iyagoo aan u aabayeeleyn qof yar, qof weyn iyo weliba qofka aragtidiisa cabiraya ee reer Laascaanood waxa uu yahayba.
Dad badan oo arrimaha ammaanka darsa waxay aaminsan yihiin in ciidamada Somaliland haddii markan ay isku dayaan inay gudaha u galaan Laascaanood khatar weyn ay imaan karto, islamarkaana waxbadsi waxbeel ay dhali karto oo gobolka oo idil ay weyn karto marka loo eego xiisadda meesha ay gaartay, hubka ay dadka haystaan iyo dadka caburinta ay in muddo ah dareemayeen oo haatan laga fayday. Dhalinyaro badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa hadda waxay xaqiijiyeen in dib ay u heleen adeega internetka, islamarkaana korontadii dib ay usoo laabatay, xaaladda magaaladanu ay tahay mid degan. Dad caan ah ayaa si weyn u taageeraya kacdoonka ka socda magaalada Laascaanood, waxaana ka mid ah fanaanka Suldaan Seeraar oo baraha bulshada lagu arkay isaga oo soo xirtay funaanad calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka muuqdo, dumar iyo rag ay calankaasi kor u hayaan, Laascaanoodna lagu soo qoray. Sidoo kale muuqaal yar oo uu iska soo duubay fanaanka Qamar Suugaani ayuu ku yidhi JS ayaan ku biiray, oo micnaheedu ay tahay beesha Jaamac Siyaad oo xureysay Laascaanood ayaan ku biiray. Waxaana dad badan oo reer Laascaanood ay yiraahdeen heeryadii Muuse Biixi Cabdi waan iska qaadnay. Haddaba waxaa jirta marka in dadku ay ka fakarayaan maxaa xigi kara haddii Laascaanood gacantooda laga saaray Somaliland. Ma wadahadal ayaa dib u bilaaban doona oo dib ayay Somaliland ula wareegi doontaa meesha, mise isbeddel ayaa dhici kara? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa Puntland ma ka faa'iideysan kartaa fursadan isbeddelka ah oo ciidankeeda halkaas ma geyn kartaa, maadaama Puntland ay dhowaan sheegeen hoggaankeeda in ciidamo ay u diri doonaan Laascaanood, indhahana aysan ka fiirsan doonin dhibaatooyinka loo geysanayo dadka reer Laascaanood oo ay ku sheegeen in dad Puntlandeysa ay yihiin. Haddaba waxaa muuqata in Puntland doorashooyin ay ku mashquulsan tahay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo ugu yaraan 2 sano inuu kororsado ama doorasho isaga shaati uu isku jimeeyey loo arko inuu qabto, taasna culays badan ayuu kala kulmayaa. Ururadii waxay ku shirayaan magaalada Garowe, Boosaaso iyo magaalooyin kale. Waxay leeyihiin Saciid waxa uu wado innaga nama anfacdo aalaaba. Haddaba wuxuu ka mashquulay marka Saciid iyo Axmed Karaash ba labadoodu waxay ka mashquuleen dagaalka ee SSC, islamarkaana waxaad moodaa in danahooda gaarka ah ay raacanayaan. Wararka kale ee naga soo gaaraya gobolka Bari waxay sheegayaan in maanta dibadbax uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kaas oo ay dhigeen dadka deegaanka. Shacabka Boosaaso ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada si ay u taageeraan kacdoonka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo galay toddobaadkii labaad kadib markii ay isku dhaceen shacabka iyo ciidamada Somaliland. Ciidamada Somalilandna ay si toosa u togteen dad badan. Qaar ka mid ah dadweynaha isugu soo baxay Boosaaso ayaa sheegay in ay u dabaaldegayaan qabashada magaalada Laascaanood oo ay ciidanka Somaliland dagaal uga baxeen. Sidoo kale waxay tilmaameen inay taageero u muujinayaan reer Laascaanood si ay u garab istaagaan maadaama ay wajahayaan xaalad adag. Xaaladda magaalada Laascaanoodna waxay hadda tahay mid weji cusub gashay, inkastoo aan la ogaan karin waxa xiga ee ay wajihi doonto magaalada Laascaanood. Shacabka marka la eego hoggaanka Puntland waxaa in badan firfircoon shacabka oo doonaya in doorkooda ay ka qaataan dagaal xilligan lala galo dhinaca Somaliland, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba dhinaca kale dadka waxay falanqeynayaan dadka dagaalamaya inaysan ahayn dad beesha Isaaq ka soo jeeda iyo dad beesha Dhulbahante ka soo jeeda marka dhinaca kale loo eego. Waxaana ay leeyihiin dadkan waa dad uun Dhulbahante u dhashay oo dabcan mabda'a Somaliland, Puntland iyo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kala wata, oo dhinacba dhinaca kale uu doonayo inuu isagu fikirkiisa meel mariyo. Sidaa daraadeedna waxay leeyihiin Somaliland waxay mar kale dib u hanan kartaa gacan ku haynta magaalada Laascaanood, maxaa yeelay dadka u dhashay deegaanka ee kasoo jeeda dhinaca Hargeysa siyaasad ahaan ayaa dhaqaale badan heli karaa oo hub badan heli kara, ciidan badanna heli kara, dadka qaar ayaa ku doodaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadaynu eegno awooddii ugu badnayd ayuu gacanta u geliyey Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, halkaas oo lagu ansixiyey sharci isbeddel weyn ku sameyn doona hay-adda NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu horeyn faray xubnaha golaha wasiirada in ay joojiyaan shirarka lagu qabto dalka dibadiisa, islamarkaana waxa uu shaaca ka qaaday In sida ugu dhaqsiyaha badan xal loo helo in shirarka lagu qabto gudaha dalka si dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah uga faa'iidaystaan. Sidoo kale wuxuu amar ku siiyey ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada in la hubiyo mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo dalka si waxtar ay ugu yeeshaan bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale kala hadlay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab golihiisa wasiirada, isagoo shaaciyey in 2023-ka sanadkan uu yahay sanadkii dib u xoreynta. Dhinaca kale, golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa meel mariyey hindise sharciyeed aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo hindise sharciyeedka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo noqonaya markii ugu horeysay ee nabad sugidda yeelato sharci rasmi ah tan iyo markii la aasaasay 8-dii January 1970-kii. Haddii uu sharcigan ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa NISA si rasmi ah uga mid noqon doontaa afarta qeyb ee ciidamada qalabka sida. Nabad sugidda oo magacyo kala duwan ku howlgalaysay tan iyo markii la aasaasay sida NSS iyo NISA ayaa ku shaqayn jirtay wareegtooyin iyo awaamiirta ka soo baxda madaxdii kala duwaneed ee dalka hogaaminaysay. Sidoo kale haddii sharcigan la ansixiyo wuxuu soo laabi doonaa taariikh dheer oo mugdi ah oo ay leedahay NISA, iyadoo agaasime Mahad Salaad uu noqon karo qofkii ugu horeeyey ee ku dhiirada in sharcigan baarlamaanka uu horgeeyo, golaha wasiirada uu horgeeyo, madaxweynahana uu ka dhaadhiciyo in hay'addan si rasmi ah loo aqoonsado. NISA hadda waxaa lagu eedeynayaa ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu soo qabto isagoo dembi ku jira ama la tuhmo in uu dembi ku jiro. Dad badan ayay laysaa, dad badan ayay garaacdaa, dad badan ayay dhibaato u geysaa, dad badan ayay hantidooda qaadataa. Sidaa daraaddeedna meel loo raaco oo sharci ah ma laha. Laakiin waxaa la aaminsan yahay haddii sharcigan uu hirgalo in hay'addan dhibaato kastoo shacabka ay u geysato ama dalka ay u geysato laga daba tegi karo, maxkamad lala kori karo hoggaankeeda, kadibna isbeddel uu dhici karo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.